Daawadayaal, habeen galabsi wax wanaagsan meel soo dulgeeda ka joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijkii Maxaa Ku Baxay, xubintiisii Siyaasiga Qarsoon. Siyaasiga Qarsoon muddo waa ku kala maqnayn duruufo iyo arrimo jira daraaddeed. Hadda dib ayaan ugu soo noqonay barnaamijka Siyaasiga Qarsoon. Inta badanna waxaan uga sheekeynaa barnaamijka Siyaasiga Qarsoon waxyaabaha loo baahan yahay in la ogaado, laakiin xagga nabadgelyada qofkaa shaksiga aan ammaankiisa aan ku ilaalino. Siyaasiga Qarsoon dadka hadda waxaa igu jira dalka Etoobiya. Siyaasiga Qarsoon, Siyaasiga Qarsoon, soo dhawow adoo raalliya. Waxaanan u qarinay sawirkaaga iyo muuqaalkaagaba sida caadiga xaaladaada ammaanka daraaddeed. Soo dhawow.
Waan dhowahay, Ibrahim, waan dhowahay.
Waayo, Siyaasiga Qarsoon oo xaaladda guud ee Etoobiya xaggee maraysaa hadda guud ahaan? Isfahan la'aantii, dagaaladii, waxyaabihii ka taagnaa, waase xaaladda Etoobiya?
Wallaahi haddaan xaaladda Ethiopia, maalin maalinta way dhibaatadii way ka sii dartay. Meel walbana dagaal baa ka socda. Gobolka Oromada dagaal baa ka socda, gobolka Axmaarada dagaal baa ka socda, Canfarta iyo Soomaalida dagaal baa ka socda, Benishangul dagaal baa ka socda. Meel walba ka qiiqaysa. Magaalo madaxdiina dadkii waxay ilaayihiin habeen kasta iyo maalin kasta boob baa socda. Askartii dowladdaad arkaysa habeenka intay dharka iska bedelaan ay dhulkeeda marka kugu arkaan ku badan yahay, fara badan yahay.
Waayo, Siyaasiga Qarsoon, halka xaaladda markay marayso, Fano baa baryahan taagnay. Ururka Fano iyo dowladda Etoobiya marka hore waa isgarabsanayeen. Tigreegaa dagaalka lagula jiray. Maxaa Faano bedelay? Maxaa Faano dib ugu soo celiyay dowladda Etoobiya in la dagaalamo?
Faanadu waxaa bedelay, Faano urur wuxuu ahaa jiray marka dowladda Ethiopia ay la dagaalamaysay Tigrayga ayay waxay soo kicisay dhalinyarada Axmaarada Faanooda. Ay tiri, "Tigray dhul aad leedeen bay ayuu marka dowladda uu idinka qaatay, hadda chance haysataan inaad dowladdaad raacdaan si dhulkiina soo ceshataan." Sidii bay sameeyeen dhalinyaradii. Dhulalkii laga haystay Wolqayt iyo kuwa kaleba ayay dib u soo ceshadeen. Dowladdii ay la qabteen la dowladda Ethiopia iyo Eritrea iyo Axmaarada Fano ayaa weerar ku qaadeen Tigreegii. Calaa kulli xaal, dagaalkii markuu soo dambeeyey oo South Africa heshiis ka dhacay ayaa waxaa dhacday dowladda Ethiopia inay damacday inay qorooyinka Faanada qoryaha ay dhigaan. Sidii bay u diideen inay qoryaha dhigaan, kadibna waxay galeen durka. Dagaalka saas ayuu ku bilaabmay.
Waay, dhanka kale marka laga soo tago Eritrea, Tigreega, dagaalkii Tigreega waa tii waa waanta aakhirkii la sameeyey, South Africa shirka lagu dhigay. Ma sidii bay heshiiskii u socdaayo u jiraa loo fulinayaa, mise waxbaa gedisan oo weli lugdambeedin baa jirta?
Mayda, heshiiskii waa sidii, laakiin waxaa jirta cagijitin aad u fara badan xagga dowladda doonaynin inay heshiisyada fuliso. Marka marar fara badan ayaa Tigreygii ka dacwoodeen oo Africa iyo oo dhexdhexaadinta caalamigaba. Sidaas ayaa dowladda Ethiopia cadaadis la saaray. Haddaad moodaa inuu dib u bilaabatay. Maalin dhawood waxay bilaabeen dadkii barakacii inay dib ugu soo celiyaan dhulkii. Qaar badan hadda ayaa sheekadaas bay socota. Heshiisku socda, laakiin sida lagu talagalay dardasi kuma socdo, wuxuu ku socdaa si maaragtay aayara.
Waayo, waxaa la sheegaa in Soomaalida iyo Canfarta oo deris halkan ka ah, Muslimna ah, dagaal adaga uu ka dhexeeyo intooda badan. Gobolka Cityna dagaalkaasi laysku haysto. Muxuu yahay uleejadeeda ka dambeysa? Yaa dagaalkaa ka dambeeya? Waase xaaladda halkaas?
Dagaalkaas hadda ma bilaaban, mar hore ayuu bilaabmay dagaalka. Wuxuu ka dhexaa labada gobol, Canfarta iyo Soomaalida. Aad ula socoto, waa gobol la yirahdo, degmo la yirahdo Cadayt iyo Cuntufo, oo marka ugu horreysay dadka Ciisaha ay degan yihiin. Waa meel istraatiiji aad wadada Jabuuti iyo Ethiopia isku xirta. Kontrabaan baa meesha ka socda. Maamulkii hore iyo Tigrayga markay joogeenba meesha ayaa kontrabaanka ayay ku shaqeynaysa, Oromadii ayaa ku dhex jirta. Marka waxaa la doonayey degmooyinkaas qofkii inay qaan labada dowladoodba. Marka hadda marka hore waxaa bilaabday dagaalka Canfarta.
Iyadoo dowladdana ay raacsan tahay inay Canfarta inay ku adkaato. Markii dambe waxaa lasoo weeraray Soomaalidii. Soomaalidii waa laga yara reexay, kadib ayay is abaabuleen. Hadda waxaad moodaa inay Soomaalida inay dhul badan ka qabsadeen, inay ku adag yihiin. Weli u socda.
Waay, aan u soo noqdo Soomaaliya iyo Etoobiya. Dhibaatadii dhex taallay, carqaladii aad ku cuslayd oo heerka xiriirka laysu jiro gaartay. Waxaa hadda la sheegayaa Turkiga in heer wasiir, wasiirada arrimaha dibadda ay ku kulmi doonaan. Maxaa laga hadlayaa Etoobiya? Waase xaalkaasi? Maxaa saxaafadda iyo hadalhaynta shacabka Etoobiya muxuu yahay?
Waxaa dhac saad ula socotid, Abiy wax badan ayuu isku dayeystay dowladda Soomaaliyeed, dowladda Ethiopia wada hadlaan. Saad ula socotid, wuxuu diray maaliyadda iyo nabad sugidda Qatar, oo dowladda Qatar uu leeyahay halileysiiyo. Wuxuu diray Sacuudiga, wuxuu diray Turkiga. Marka dowladda madaxweynaha Turkiga ayaa ku cadaadiyay dowladda Soomaaliyeed inay wada hadlaan, wadahadal kadibna siday doonaan arrintooda inay u dhacayso, laakiin iyadoon wada hadlin in la yiraahdo ma wada hadlay horay, waa in maaragtay arrintaa laga tanaasulaada. Soomaalida waxaa madaxweynihii Turkiga ayaa ku cadaadiyey, bal wada fadhiisto, kadibna waxaad doontaan sheega, sidaad doontaan arrinta ayay soconaysaa. Marka Ethiopia waxaa lagu wada wax badan bayuu doonayay inay Soomaalida, dowladda Soomaaliyeed, Ethiopia inay wada hadlaan. Haddaad moodaa inuu arrintaa uu ku guulaystay inay wada hadlaan. Marka waxay kasoo bixi doonaan arkayna. Horey waxaa la doonayay madaxweynaha iyo prime ministerka inay wada yimaadaan, waxaa la yiri marka horey wasiirada arrimaha dibadda marka hore wada hadlaan, sii gobol xaaraan, kadib si madaxweynaha iyo prime minister ay ku wada hadlaan. Marka saad ula socota, Somaliland wax badan bay iyo hadalla soo daayeen. Waxaana la aqoonsiyo nala siinayaa 26-ka Juun mar waxaa la. Marka ilaa hadda wax oo Ethiopia arrintaas ay ka samaysay, ama horumar ama aqoonsi ha noqoto ama badda sheekadeedii oo ay ka hadasha ma jirto. Marka waxay focus saareen in maaragtay wadahadalka Soomaaliya.
Dhanka kale marka la fiiriyo, waxaa la leeyahay dowladda federaalka Soomaaliya muddo waxay ku dheganayd in marka hore Etoobiya ay ka tanasushay heshiiskii MOU-gii, markaas kadibna ay wadahadal la geli karto. Ayadoon ka tanasulin, saad sheegtay, Turkiga cadaadis saaray dowladda Soomaaliya. Shirkii waa furmaya sida la sheegay teri beri iyo beri dambe magaalada Ankara, dalka Turkiga baa laga furay. Ma laga yaabaa maadaama Soomaaliya mar tanasushay, Itoobiyana tanaasul kale inay la timaado?
Waa lagu qasban yahay, waayo madaxweyne ayaa ka ballan qaaday Xasan Sheekh in arrinta Soomaaliya siday tahay in loo dhammaynayo, uusan ka baqanin oo uusan oo wadahadalka u diidin. Taas madaxweynaha Turkiga ayaa ka ballan qaaday. Ethiopiana waxay doonaysaa si arrintan uga baxdo oo dowlado dowlad baa wada hadlay. Marka wax la gaaray in arrintaas la joojiyey, laga tanaasulay ayay doonaysa, laakiin meel cidla iyadoon la wada hadlin in tanaasul diidaysa. Marka way doonaysa wada hadalka inuu yimaado arrin si ugu tanaasusho.
Maxaa dhex maray ninka la yidhaahdo Abiy Axmed iyo madaxweynaha Kenya oo arrintan mar isku dayay inay hawsha waan waan galaan? Magashalaan baa dhex martay.
Waxaa ka hadlayay William, madaxweynaha Kenya, wuxuu yidhi arrinta Soomaaliya Ethiopian dhexdhexaadinta iga codsaday Abiy. Marka Abiygina wuxuu ugu beenba ayuu u sheegay, saas darteedii arrintan dhexdhexaadinta waan ka baxay. Marka been buu u sheegay. La socota prime ministerkeenii 100-ka hadal uu hadlo 99 waa been, xabad run ma jiro, aad buu been badan yahay. Marka maxaan qolo ayaa jirta radio le, waxay soo saareen intuu waddanka u qabtay ilaa hadda intuu been uu sheegay ayay ilaayeen, maalinta heblaha saasuu yiri, maalinta heblaha saasuu yiri. Marka ilaa dhowr iyo dhowr boqol oo been ayay ka sheegeen inuu sheegay. Marka nin been badan weeyaan, lama
Marka la joogo Ethiopia, marka la joogo Ethiopia, Djibouti kaalin intee leeg bay ka ciyaaraysaa safgarasho la'aantan iyo heshiiskan waantan la wada iyo arrimahaasoo Gobolka meel wanaagsan uga taalla, xarunta IGADna ay ku taal.
Jabuuti waa kabar weeyaan, qayb muhiim ayay ka qaadanaysaa arrinta. Saad ula socoto, hadda maalin dhaweed reer Somaliland madaxweynaha waatuu ka cabaadi uu lahaa madaxweynaha Jabuuti wuxuu uu abaabulay in jabhada igu sameeyo qoladinka Gadabuursiga iyo Ciisaha oo ay la dagaalamayaan Somaliland. Marka aad buu uga calacalay arrintaas, Jabuutina arrintaas way dafatay.
Waay, siyaasi qarsoon, aad baad u mahadsan tahay. Magacaaga iyo guud ahaan sawirkaagana waxaan u qaranay arrimo security daraaddeed oo adiga xaggaaga. Marka aad baan kaa mahadcelinaynaa barnaamijka quruxda badan oo noo soo dirta, kaala qayb qaadanay. Welcome back baan ku leeyahay saaxiib, soo dhawow.
Insha Allah, insha Allah. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, mahadsanid saaxiib. Intaan barnaamijka mid lamid kulma, waxaan idin leenahay follow, like, share iyo subscribe-ka waa xaggiina. Sii gudbiya barnaamijka si xogahan dad badan uu u gaaro haddii awood Ilaahay. Anigoo ah Duraan, waxaan idin leeyahay sidaas iyo nabaad geli.